Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Okay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Geedi socodka Alle subxaanahu watacaala inuu u soconayno, waxyaabaha aynu u kaalmaysanayna waxaa ka mid ah waxay culimmadu u yaqaanaan almuru'a, isticmaalu lmuru'a, qofku inuu isticmaalo dhaqanka kiisa ugu wanaagsan, ama waxaynu u naqaano qofku inuu dadnimo yeesho. Almuru'a waxaa laga keenay min almar'i baa laga keenay, qofkii ayaa laga keenay. Marka almuru'a, qofku inuu dadnimo yeesho, tilmaamihii wanaagsanaa ee bini aadamka uu ku sifoobo, tan noocaas ayaa muru'a la yidhaahdaa. Culimada qaar waxay ku macneeyeen waa muraacaat alaxwaal cala alafdal, qofku xaaladihiis kala duwan hadba sida ugu wanaagsan inuu qaato ayaa waxaa la yidhaahdaa muru'a la yidhahdaa. Culimada qaar waxay ku macneeyeen waa aadaabu nafsaaniya taxmilu muraacaatuha cala jamiili alakhlaaq wa xusni alcaadaat, waa dabeecado naftu ay yeelato oo qofka ku xambaaraysa dhaqanada wan wanaagsan iyo caadooyinka wan wanaagsan inuu sameeyo. Culimada qaar waxay ku macneeyeen waa qofku inuu ilaaliyo samaynta waxyaabaha ka tegidooda dadku ay isku ceebeeyaan, iyo inuu ka tago waxyaabaha samayntooda dadku ay isku ceebeeyaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa muru'a la yidhahdaa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxau ihi xaqiiqadiisu qofka bini aadamka ah inuu ku dadaalo inuu shabaho akhlaaqda malaa'igta, waayo qofka bini aadamka ah waxa jiidanaya saddex baa kala jiidanaya: inuu shaydaanka akhlaaqdiisa yeesho, daaci shaytaan, dhaqanada xunxun, kibirka iyo xaasidnimada iyo waxyaabaha la midka shaydaanku ku sifaysan yahay, dhaqamadaasi inay jiitaan. Laba, bahaa'ibnimada iyo xoolanimada iyo xayawaannimada inay jiidato, dabcigiisu jiito, oo ah qof wax iska cunaya, wax iska cabaya, meeshay doontaha la marto, shahwadiisa inuu guto un sidii xoolihii danaynaya. Wataynu aragna xooluhu waxay isku fuulaan banaanada, waxba kama xishoodaan. Qaybta saddexaad, qofka inuu jiito dhaqanka wanaagsan ee malaa'igta. Qofku kulamaa uu malaa'igta isu ekaysiiyo, xoolaha iyo xayawaanka iyo shaydaankana dhaqankooda ka fogaado, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof dadnimo leh, qof muru'a leh. Xaqiiqada muru'aduna waa taas. Ilaahay kitaabkiisa waa ku sheegay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa ku sheegay. Kitaabka Alle subxaanahu watacaala meelo badan baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid a khud ilcafw waamur bilcurf waacrid can aljaahiliin. Khud ilcafw min akhlaaqi innaas, qofku inuu dadka cafiyo, inuu ku dadaalo dulqaadka, inuu dheeraad ka qaato. Alcafw, waxbaa lagu sameeyey, wixii inuu goosto xaq buu leeyahy, laakiin faruhu ka qaadaya, wuxuu dooranayaa inuu cafiyo, inuu dulqaato. Dad bay xisaabtamayaan, xisaabtii baa dheeraatay, wuxuu odhanayaa intaa inoogu jooji, wixii dheeraadee aan yeeshay waa cafis, waxba lagaa weydiin maayo. Khud ilcafw waamur bilcurf, Qofku samaha inuu amro, inuu sameeyo oo wanaagga uu sameeyo. Wa acrid can aljaahiliin, dadka aflagaadada samaynaya ee juhaasha ah ee ceebaynaya inuu ka jeesto. Yushaafihuni safiihu bikuli caybin faakrahu an akuna lahu mujiiba, yaziidu safaahatan faasdaadu xilma, kacuudin saarahu lixraaqu tiiba. Dadka ku aflagaadaynaya inaadan u jawaabin. Waida samicuu lagwa acraduu canh waladiina hum can illagwi mucriduun waida maruu billagwi maruu kiraama, kuwa Alle subxaanahu watacaala ku tilmaamay. Almuru'a si kale haddaynu u dhigno waa ghalabat alcaqli lishahwa, caqligaagu inuu ka awood bato shahwadaada. Amaa haddii shahwadaadu caqliga ka xoog badato, qofkaasi wuxuu shabahaya xooluhu shabahaya. Waxaa ka mid a kitaabka Alle subxaanahu watacaala markii muru'ada la tilmaamayey, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Sufyaan Athawri waxa uu yihi waa xaqiiqat lmuru'a. Alcadl, inaad cadaalad markaad dadka la macaamilayso aad ku dhaqanto, oo waxa aad dhibsanayso dadka inaad ka dayso. Alcadl, alinsaafu min nafsik, naftaada dadka inaad ku qiyaasto. Ta labaad walixsaan, inaad waxa weeye dheeraad bixiso oo adigu aad deeq samayso, wanaag samayso, hadal wanaagsan ku hadasho, wax tarta dadkii, dheeraad aad bixiso, iyaduna waxay ka mid tahay muru'aday ka mid tahay. Muru'adu waxyaabaha liita, ama hadallada ha noqoto ama ficilada ha noqoto, waxyaabaha dadku aanay jeclaysanayna aadka u hooseeya qofku inuu ka fogaado waxaa la yidhaahdaa muru'a la yidhaahdaa. Carabku wuxuu leeyahay dadnimo iyo muru'o iyo wanaag buu leeyahay. Wanaagiisu waa inuu hadal fiican oo macaan oo qabow uu ku hadlaa, inuu dabacsan yahay, hadalkiisu uu yahay hadal latifan, naxariisi ka muuqato. Waa carabka dadnimadiisa weeye. Dabeecadda lafteedu dadnimay leedahay, kamaal bay leedahay. Kamaalkaasna waxaa ka mid ah dabeecadaada wanaagsani inay gaadhayso mid aad jeceshahay iyo mid aadan jeclayn labadaba. Xooluhu wuxuu leeyahay muruu leeyahay, dhaqan wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan buu leeyahay. Inaad markaad bixinayso meeshay ku habboon tahay aad ku bixiso, qaabka ay ku habboon tahayna aad bixiso. Dad baa xoolihii ku bixinaya meelaan munaasib ahayn, dad baa xoolihii u bixinaya qaabaan munaasib ahayn, isagoo weji dadbaya ama aflagaadaynaya ama waxa weeye xumaan u muujisanaya ayuu qofkii miskiinka ahaa doonaya inuu wax siiyo. Samafalka laftiisa la samaynaya wuxuu u baahan yahay dadnimuu u baahan yahay, oo waxaa ka mid ah haddii xitaa aad deeq bixinayso ama aad samafalayso, dadka inaad ku cansiirin, aadan ku bahdilin, ee aad dadejiso, aad fududayso ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Waxyaabaha laga tegaya lafteedu dadnimay leedahay. Muranka in laga tago, canaanta badan laga tago, qofku xaqiisa si kagan oo adag uu u dalbo u raadiyo, ee waxyaabaha ceebaha ah ee dadku ay samaynayaan inuu indhihiisa ka laabto, ee xaqiisa inuu dabagal badan ku sameeyo. Waxa weeye waxyaabaha noocaasa iyada lafteedu waxay ka mid tahay dadnimada ayay ka mid tahay. Waxayna u qaybsantaa saddex darajo. Darajada koowaad waa almuru'atu maca annafs, naftaada dadnimo wanaagsan inaad kula dhaqanto. Waa maxay? Markaad bannaanka u soo baxdo dadka, waxa aad ka khajilayso dadka hortooda inaad ku samayso, inaad naftaadana kula dhaqanto oo naftaada aad u ilaaliso waa mid loo baahan yahay. Waayo waxyaabaha aad caadaysato adoo keli ah waxa sahlan iyadoo dadku ay kula joogaanna inaad samayso. Ta labaad, almuru'atu maca alkhalq, dadka inaad kula dhaqanto dun wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan?
Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, oo uga jeedo waa Yuusuf ibnu nabiyullaahi Yuusuf ibnu nabiyillaahi Yacquub ibni nabiyillaahi Isxaaq ibni nabiyillaahi Ibraahim. Ninka cidi kama sharaf badna, ninka nebiga ah, aabbihiina nebiga uu yahay, awowgiina uu nebi yahay, awowgiisa labaadna uu yahay nebi. Waxa weeye bal nebiga ambiyada ugu qiimo badan marka Nebi Maxamed laga yimaado, abulambiyaa Ibraahim calayhi salaam. Waxay ku yidhahdeen saxaabadii nabiga: laysa can hada nasaluh, taa kumaanaan weydiin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: facan macaadini alcarabi tas'aluuni, ma dadka dunta wanaagsan baad ii weydiinaysaan, siidhkoodu u wanaagsan yahay, duntooda iyo macdantoodu ay wanaagsan tahay? Haabay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Kuwii intaanay soo islaameen xilligii gaalnimada iyo jaahilnimada, kuwii duntoodu fiicnayd ee wanaagsanaa ee gobta ahaa, kuwaasaa markay soo islaamaanna waxa weeye wanaagsanaanaya, markay diinta fahmaanna duntoodu ay sii wanaagsanaanaysaa, waayo waxyaabo badan dhaqan bay u lahaayeen, diintuna way sii hagaajisay. Almuru'atu maca alkhalq, dadka si wanaagsan in loola dhaqmo. Ninkii iska ladnaa ee magaca lahaa markuu maanta nin yaroo danyara uu ka iibsanaya adeeg, maantaba uu gorgorinayo dadkoo maqlaya, waar kunkaa laantaa iga daa, 2000 ee shilin iga daa, wax mithqaala daratin ah uu maantaba gorgorinayo, dadka agtooda uu ka qiimo dhacaya wixii laga filanayay ma. Waa qofkii qofkan adeega u qabtay ee danyarta ah intiisa in leeg ugu dari lahaa wey, waxoogaagiisii yaraa sii gorgorinaya ee welibana ku celcelinaya, waxa weeye mid habboon maha. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu imra'an samxan ida baac, samxan ida ishtara, samxan ida iqtada. Alla ha u naxariisto qofka markuu wax iibinayo si sahlan dadka wax uga iibinay, markuu wax iibsanayana si sahlan u iibsanay, maantaba aan baksay oo aan gorgorinay. Ida iqtadaa, markuu dadka deynta ka qaadanaya hadalka aan ku adkaynay. Ta saddexaad waa almuru'atu maca Allah, Alle subxaanahu wa tacaala si aad u wanaagsan inaad Alle subxaanahu wa tacaala ula dhaqanto. Shiikha loo yaqaano Maawardi muru'ada wuxuu u qaybiyey shuruuddeeda markuu ka hadlayay qaybuu u qaybiyey. Wuxuu ihi qaybi waa dadnimada wanaagsan ee naftaada ka soo baxaysa, ee naftaada aad kula dhaqmayso, iyo ta dadka kale u gudbaysa dad kale aad kula macaamilayso. Almuru'atu maca nafsik, markaad naftaada muru'ada kula dhaqmayso waxaa lagaa doonayaa alcifa, dhowrsooni inaad ku dadaasho. Cifadaasi waxay u qaybsantaa alcifa can almaxaarim, waxyaabaha muxaramaadka inaad ka dhowrsoonaato, iyo alcifa can alma'aathim, dunuubta inaad ka dhowrsoonaato. Alcifa can almaxaarim waxaa soo gudagelaya carabkii wixii xunee xaaraana inaad ka ilaaliso, farjigaaga iyo xubintaada tarankana xaaraanta inaad ka ilaaliso. Can ilma'aathim, cifo in laga sameeyay ee dhowrsooni, kow waxaa soo gudagelaya cadamu lmujaahara, dembigii aad samaynaysay inaadan la soo ifbixin oo dadka hortooda ku samayn. Laba, inaadan wixii liita waxa weeye inaadan qarsan oo aadan la dhuuman macaasi iyo dunuub waxa weeye aada u liidata oo safaasif alumuura. Ta labaad annasaaha, dhowrsooni iyo is-ilaalin inaad samayso oo aad iska ilaalisa can almataamic addaniya, damaca liita. Dad baa iskaga sifaysan wax walba inay damaaciyaan oo ay ku dhagaan. Laba, can mawaaqic ariiba, meelaha lagugu tuhmayo ee lagaaga shakinayo inaadan ku dul wareegin oo aan lagugu arag. Ta saddexaad asiyaana, naftaada waxaad kula mucaamilaysaa inaad waxa weeye digtooni iyo ilaalin aad samayso. Maxaad ku ilaalinaysaa? Naftaada baahideeda inaad daboosho oo dadka aad ka kaafiso.
Laba, inaad yaraysato bini aadam inaad u baahato oo naftaada wejigeeda aad ilaaliso, iyadana waa mid lagaa doonayo. Dadka kale muru'ada aad kula dhaqmaysaa waxay noqonaysaa saddex: almu'aasara, dadka inaad garab istaagto oo aad ku garab istaagto biljaah, wejigaaga iyo magacaaga dadka inaad ku garab istaagto, ama cinda almasaa'ib, markay dhibaatooyinku jiraan dadka dhibaataysan inaad waxa weeye garab istaagto inta awooddaada ah. Almu'aasara. Ta labaad, almuyaasara, inaad deeqsi noqotid oo waxa weeye aad wax bixiso. Taasina waxay ku imanaysaa alcafwu can ilhafawaat, dadka kugu khaldama inaad iska cafiso oo aad ugu deeqdo cafis aad ugu deeqdo. Laba, assamaaxa, inaad wax bixin aad deeqdo, ama wejigaaga bixi, ama hantidaada bixi, ama cilmigaaga bixi, aqoontaada bixi, samaaxa inaad yeelato, iyadana waa mid lagaa doonayo. Ta saddexaad, alifdaal, inaad fadli samayso oo dadka aad fadli ku yeelato oo aad dadka wax tarto, iyadana waxaa soo gudagelaya inaad deeqdii iyo fadligii iyo galladii aad u bixiso adigoo dhib iskaga ilaalinaya dadka aflagaadada badan, ama aad isleedahay way kuu gabyayaan, ama sharkooda aad ka baqayso inaad iska jeediso, adoo muru'adaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinaya si aanu kuugu gabyin ama kuu aflagaadayn ama aanu kuu caayin. Waa dadka afxun ee intay ku shaxaadaan haddaad wax siin weydo laga yaabo wax walba inay kaa sheegaan. Waxaad wax u siinaysaa inaad ka nabad gasho. Ta labaad, inaad waxa weeye istinaac samaynayso, wanaag inaad samaynayso oo aad doonayso inaad weji iyo magac waxa weeye Ilaahay agtiisana kaga hesho, dadkana ammaan aad kaga hesho. Muru'adu waa wax xitaa culimadu ay kaga hadleen xagga markhaatiga, muxadisiintu xadiidka qofka la aqbalayo ay kaga hadleen: wamaa ubiixa wahuwa fi lciyaani yaqdaxu fi muru'ati linsaani. Qofka ku dhaqma waxyaabaha mubaaxba ha noqoto, naftu ay aanay jeclaysanayn, waxa weeye raashin buu soo qaato, laamiguu la fadhiistay, si qaab daranna waa u cantuugaya, ma aha meel lagu cunteeya ma ah. Gabadhiibaa baskii soo fuulaysa, laba xanjaabay afka gelinaysaa, afkay maantaba saa u kala qaadaysaa sidii qof wax cunaya, ama dadka hortiisay wax ku cunaysaa. Waa wax laga xishooda wey. Waxyaabaha noocaasoo dhana in laga fogaado waxay ka mid tahay min almuru'a, waxay ka mid tahay cibaadada, waxay ka mid tahay geedi socodka Alle subxaanahu wa tacaala aynu u soconayno. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.